Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sii wata kulamadooda ay kaga doodayaan wax ka beddelka dastuurka. Kulamadan ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kuwooda taageersan madaxtooyada Soomaaliya ay yeelanayaan ayaa waxa ay kaga doodayaan cutubka lixaad ee dastuurka, iyadoo sidoo kale ajandaha kulanka oo ah wax ka beddelka cutubka lixaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Cutubka ayaa si gaar u taabanaya arrimaha muhiimka ah ee qaabdhismeedka dowladnimada, awood qaybsiga iyo habraacyada la xiriira dhismaha hay-adaha qaranka, taasoo ka dhigaysa mid lafdhabar u ah nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Kulamadan ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli xildhibaanada la baxay baarlamaanka xorta ah gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo sidoo kale xildhibaanadaasi ay sheegeen in guddi gaara ay u saareen arrimaha ka jira baarlamaanka si ay u falanqeeyaan. Hase yeeshee mudanayaasha qaarkood ee taabacsan madaxtooyada ayaa ku tilmaamay xildhibaanada la ganaaxay kuwa si sharci darro ah u kulmaya, inkastoo kulmadan haatan wax looga bedelayo dastuurka kumeelgaarka ah ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xildhibaanada taageersan madaxtooyada diiradda ay saareen isbedelada iyo weliba wax ka beddelka dastuurka, taas oo ay sheegeen in la taagan yahay xilligeeda, islamarkaana xildhibaanadaasi ay yihiin kuwa sharciga ka soo horjeeda oo aan doonayn in ay kaalin ku lahaadaan wax ka beddelka dastuurka.